Kulanti wacan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN. Aniga Fuaad Xaaji Cabduuli, Eglan Saalax ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa xilka la wareegay kadib munaasabad ay kasoo qayb galeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo in ka badan 20 safiir oo ka kala socda wadamada caalamka.
Nin Soomaali ah ayaa waxaa lagu qabtay baasabooro kala duwan isaga oo sida, waxaana dacwadiisu ay ka socotaa maxkamadda magaalada Nairobi.
3 maalin gudahooda shilal gawaadhi Kenyana ayay ku dhinteen in ka badan 70 ruux. Hay-adda shaqaalaha Kenya ayaa si adag u cambaaraysay dowladda Kenya.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda maaliyadda maamul goboleedka Galmudug.